Isbedelo. Kadib maalin kalaa wacay, waxaa ku dhahay, "Niyow, ma ku fahmine, maxaa khaldan?"
Ka waran hadduu ku dhaho Natasha, xabiib macaan, soo laabano, muxuu ku oranayaa?
Laabasho iska daaye, xitaa salaamu calaykum inuu idhaha idhigayso. Hore adigaan kasbane,
Kaaftoon qalbigay rabtee, kakac kuma samalulade. Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waa anigu Lil Baasta ah, waa miskiinkii wariye Boocbooc. Caawa waxaan idin wadaa mid kamid a barnaamijyada hadduu jirnay. Barnaamijka caawa aan waxa weeyaan waa qiso jecel. Ma jirtaa qiso saameyn kula noloshaada? Mana jirtaa hees saameyn kula noloshaada? Hadduu soo galo barnaamijkeena, fadlan waxaan kaa codsanayaa, fadlan muuqaalka la gare, sina share garee. Fadlan page-keena booqo, follow saar, YouTube-keena booqo, subscribe saar. Barnaamijkeena caawa waxaa marti ku ah walaasheen Abaa. Soo dhawaan kule.
Waan dhawahay.
Bay, ma jirtaa qiso saameyn kula noloshaada?
Haa walaal, way jirtaa.
Okay, qisadaasi dabcan intaan u guda galaan, ka codsanayaa magacaaga inaa sheegtid.
Magacayga waxaa la dhahaa Natasha Xashi.
Natasha?
Xaashi.
Natasha Xaashi.
Haa.
Okay, Natasha, waxaan ka rabnaa sidee bay ku bilaabatay qisadaada?
Qisadeyda waxay ku bilaamatay sida tan. 2020-kii bishiisii koowaad ayay bilaamatay.
Waan gartay. Qisadani halkay ka bilaabatay?
Horta qofka aa isbaranay aniga waxaa isku baranay magaaladan Kaalkacyo.
Si wanaagsan.
Khaasatan markii hore dad live isku bartay maana ahayn.
Si wanaagsan.
Dad oo waxaan ahayn aaladan Facebooka Haa.
iska barateen. Okay, maadaama aad tiri waxaan iska baranay aaladda Facebooka, sidee baa dabcan noloshaada ugu aamintay qof aa Facebook ka baratay face to face dabcan marka hore adoo baran?
Waa mahadsantahay. Maadaama ay weydiisay sideed u aamintay, horta aniga ahaantayda marka hore ma aamin oo marka hore qof mataqaanaa xiriirka durbadiiba aqbalay ma ahayn.
Waan gartay.
Waxaa ku dhahay, xagee joogtaa baan ku dhahay. Inaa horta waxaa ka horeyso qofka inaa xiriir la sameysid, inaa baratid baa ka horeyso.
Waan gartay.
Waxa uu yahay, waxa uu qabto iyo shaqsi ahaantiisa wuxuu yahayba. Aniga waa isbaranay, wuxuu ku dhahay waxaan joogaa Kaalkacyo baa kula joogaa.
Waan gartay.
Qof dabcan Kaalkacyo waxaa ku dhahay, family maa kuu degan? Reer maa leedahay? Waxyaala adugu badanna, su-aalo badan aan isweydiinay oo isdhaafsanay.
Waxaa jirta.
Kadib wuxuu igu dhahay Kaalkacyo baan joogaa.
Waan gartay.
Kadib wuxuu i dhahay is aragno. Waxaa xasuustaa aduu goor ay galab tahay oo 10 saac meelahaas aan ku qiyaasayo ayaan is aragnay.
Waan gartay.
Xaafadeena baa isku aragnay waka.
Okay, shakhsigan maadaama aad tiri waxaan iska baranay baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, labadiina keebaa la horbartay?
Asagaa i horbartay.
Asaga?
Haa, aniga asagaa igu soo darsaday. Kadib anigana ma aqbalin. Haddana waa maalin dhowr jeer baan arkay, haddana markii dambeba aqbalay.
Goormo ayuu bilaabmay jacaylka rasmiga ah?
Wuxuu bilaabmay 2021-dii.
May, dabcan maadaama aad tiri waxaan iska barnay Facebooka, ma markaasu dabcan miyuu jacaylkan bilaabmay mise markaa face to face?
Ma bilaabin, waayo markaas ismaba naqaano. Wadada is yaqaano ma nihin.
Waan gartay.
Waa igu darsaday. Waad garanaysaa qof kugu soo darsaday, hadalla salaamu calaykum, calaykum salaam, waxyaala saasee tahay, ma fiicanta, waxyasaas dhaafsanay, soo maa?
Waan gartay.
Kadib isbarasho baa imaatay. In la isbarto, la is arko. Kadib markaas xiriirkeena si fiican u bilaabmay 2021-dii bishii labaad.
Okay, marka xiriirkan dabcan intee sano ayuu socday?
Wallaahi dee wuxuu socday adigu 2 sano u socday.
2 sano.
Haa.
Maadaama aad tiri waxa xiriirkan wuxuu socday 2 sano, labadaas sano dabcan ma jiraan khilaaf dabcan u dhexeeya dhexdiina ah?
Wallaahi horta intuu xiriirkeena bilaabmay weli hadal yar oo qoonsiya xitaa ismaana oran.
Waan gartay.
Laba qof oo isfahmay, isku faraxsan, aada iskugu kalsoon ayaan ahayn. Okay.
Okay, goormo ayuu dhammaaday xiriirkiina mise weli waa jiraa?
Xiriirkeena horta anagu sidii waxaa la dhaho u wada hadalna, u sheekeysana, Ayaanu ka tegay dalka. Oo waxaan tegay dalka Etoobiya. Kadib Etoobiya ku maqnaa adigu muddo sanada. Markaa xagga ku maqnaa, aduu qofkii isla sidiiba aan ahayn, isku waqtigii iyo sidii oon awadan ahayn, sheekadeenii, xiriirkeenii uu u socday ayaa waxaa la dhaho noogu socotay. Kadib waxaa dhacday in aan igu dhaho imow oo wadanka imow, calashaa sheekadeenii waa ballaariyeen ayuu waxaa noqon waxaa ka dhiganaynaa mustaqbal Haa.
iyo guur. Waan gartay.
Marka xaggan imaaday kadib waxaa dhacday isbedel, inuu qofkii sidiisii uusan ahaan oo isbedelo. Dee marka qofka aad garanaysid suuq ku ahaa oo iska bedelayna, dee dareen baa leedahay, wax inay qaldan yihiin waad garanaysaa. Kadib waxaa dhacday inaan ku dhaho niyow, sidii hore oo aan isku ahayn wax badan baa kaa bedelmay. Anigana dee wadankii aan joogay waa iga keentay, wadankaagiiba hadda kula joogaa. Waxaa la dhaho dee shalay farxadii iyo reynreyntii iyo adigu isku baranay Kaama helin, kaamana arko.
kama helin.
Maxaa isbedelay? Waxba isma bedelin, shaqabaa ku mashquulsanahay, xaggay ka dhacday. Aduu dee waad garanaysaa qof wax lagu maaweeliyo, sheeko oo maaweeliyanahoo dee ah igana tag ah, ha iga tegina ah ayuu ii galay. Aniga waa fakeray, aniga isla hadal baan bilaabay, maxaa khaldan? Marka qof wax jecel tahayna, wax walba oo mataqaanaa xumaata ah waxaad u arkaysaa wanaag. Marka dee naf naf jecelna waa ahaa. Marka iska dulqaado, iska mataqaanaa waxaan waayabay waa ku dhaafayaan ayaan isdhahayay. Aniga waa naftayda oon maaweeleysanayay. Kadib waxaa dhacday inuu qofkii uu kasii daro, anigana murugtii igu badato oo isaamayso, haa.
Kuu siyaado.
Kadib dee maalin baa waxaa wacay 10 saac iyo 20 iyo wax baan wacay. Waxaa ku iraniyow, anigu kuma afgaran ee waxaan jeclaan lahaa inaan aniga adigu kala tagno. Dee kala tagaasna dee marba waxay tahay darajo oo qofka adoo jecel inaad ka tagtid darajay tahay marmarka qaarkood. Waayo qofka haduusan qiimahaaga garanayn, in adiga naftaada qiimaheeda iyo qadarinteeda aad garatid waa wax aada u muhiimsan. Marka markaasaas ku dhaho oon kala tagaynaa ku dhaho, wuu diidi jiray, ma kala tagayno, ani waa ku jeclahay waqtiga iyo mataqaanaa dee mashquulkan shaqada ah ku mashquulsanahay, ha igu nicin, saan kuu ahaa baan ahay. Just adigu waqtiga unbaa ii yara saamix waayna, sidayna hore isku noqono maahane, shaqada igu badane ma ku nicin.
Marka inta uu kuleeyahay dabcan waa marka aa wacaysay galabkaasi, soo ma?
Haa.
Kolkaas wey inta kugu leeyahay.
Kolkaas waaye.
Okay.
Kadib adigu sidiiba haye baan ku dhahay. Waa la joogay maalin kale, adigu dib dambe ilama soo hadlay. Anigii waa iska dee cuntada markii adigu laygu dhaho kaala qadiyo kale, ma xasuusto inaa cuno iyo in kale. Biyo xitaa haddaas dhaho cab, adiga dee qofkii uunbaa ka fekeraya. Aniga heer waxaan gaaray aan dhuudhuubto oo aan isbedelo. Kadib maalin kalaa wacay, waxaa ku dhahay niyow, ma ku fahmine, maxaa khaldan?
Sax. Baa sorry.
Marka wuxuu igu dhahay reer baa yeeshay oo qof baa mataqaanaa la igu daray camal. Xaas hore.
Dabcan markaas wuxuu kugu leeyahay waa marka aa wacday, soo ma?
Marka aan wacay buu leeyahay xaas hore oo aan kaa qarinayay Baa jirtay.
baa jirta. Wadan shisheeye dabcan buu kaa keenay si aad dabcan mustaqbal aa u yeelataan.
Haa.
Haye, wiil ana xaas baan leeyahay, bal ka waran marka dareenkaas siduu noqday?
Wallaahi horta markaasuu dareenkayga aada isku bedelay. Oo waxaa noqday qof maqana jooga inaad dadka farxadoodii iyo qosolkii.
Maye, markii asaga erga kugu yiri micnaha koolka miyaa ku jirtay mise waa la sii hadashay?
Ma la hadlin. Ma la hadlin, waa ku jiraa soo ila hadlayo. Dhowr jeer buu soo wacay, kamana qaban. Waayo dee maanta haddii lagu dhaho adigiyo waxaad filaysa waxaan ahayn lagu sheego, aad ba u xanuun badantay inaad qofkii sii dhegaysatid hadalkiisa.
Sorry.
Fahanti?
Wallahi waa qisa aad u xanuun badan.
Marka Aniga waa ku jaray taleefonkii. Xilligaas waqtigaas ii sheegayo arrintaas wixii ka dambeeyey, sida aan ahaa ama ay dadku igu yaqaaniin waa ka duwana, qof cusub baa noqda. Inaa farxadii iyo qosolkii, qof runtii reerkeena waxaa ah qofka ugu farxadda badan, ugu qosolka badan, oo mar walba guriga haddaa ka maqanay xitaa la itago. Heer waxaa gaaray aan qol aan nolosheeda kusoo koomato, qosolin, farxin, sheekayn, cunto marka laga dhaho cun oo kale aan mataqaanaa aan sheeg aan cunin oo aan qolkaas iskaga jiro. Marka hees waxaa jirta oo aniga noloshayda xilligaas khaas ii ahayd.
Dabcan aad kuma weelin jirtay?
Haa.
Okay.
Oo waqtigaas.
Marka heestaasi dabcan ma noo shidi kartaa si asxaabta ay u daawadaan? Asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha leh, barnaamijkani waa qiso dhaba. Walaashan waxay ka hadlayso waa qiso dabcan saameyn kula nolosheeda, waana qiso reality ee dabcan ayada ku dhacday. Marka rag iyo dumar waxaa jira dabcan khiyaano isku wada. Weligaa waxaan ku leentaa nooshahay qof bini aadana qalbigiisa dhaawicin. Qalbigu waa muraayad, hadduu jabana lama kabi karo. Qalbigu waa dhalo, hadduu jabana lama kabi karo.
Kabi karo.
Wax qabinba lagu qoonsada waxaan isku qirin qalbigani xirxiray. Haddii aan qiro qoon waxaa i helay, mana qarin kare qisadii waliba, hadduu qadari qisadii waliba qof la qaatay waa qaali waran lahaa, qof la qaatay waa.
Qof la qaatay baa qaali oran lahaa. Wallaahi waa hees saameyn kula dabcan noloshaada, waana hees aad u xanuun badan.
Kaskiyo ka saar imaanka, kalgacal hanku kuma qabo. Kaskiyo ka saar imaanka, kalgacal hanku kuma qabo. Kaydkii kaydkii kuma lihid qalbiga. Kaskiyo ka saar imaanka, kalgacal hanku kuma qabo. Kaskiyo ka saar imaanka, kalgacal hanku kuma qabo. Kaydkii kaydkii kuma lihid qalbiga. Keligay cashaqaan qabiyo kurbadii laga goo wadnaha, kolkuu kaalintaadi waaye. Keligay cashaqaan qabiyo kurbadii laga goo wadnaha, kolkuu kaalintaadi waaye. Kotada nafta kuugu xidhay,
Hore adigaan kasbane,
kaaftoon qalbigay rabtee, kakaab kuma samalulade, kobta hurda lagu gam'e. Nafta kuugu xidhay, kal hore adigaan kasbane, kaaftoon qalbigay rabtee, kakaab kuma samalulade, kobta hurda lagu gam'e.
Ugu dambeyntii, ka war hadduu ku dhaho Natasha, xabiib macaan isku soo laabano, muxuu ku oran lahaa?
Laabasho iska daaye, xitaa salaamu calaykum inuu idhaha idhigayso.
Waay?
No.
Maxaa dhacay?
Sababtoo ani waqtigaas waa jeclaa, qofna qof wuu jeclaadaa. Qofna qof mataqaanaa dee Adduunkan ma jiro qof aan darin lahayn oo qof aan jeclaan.
Waa sax. Waa sax.
Noloshan la nool yahay ama adduunka la joogana, qof walba qof buu jecel yahay. Qof walbana riyo iyo hami buu leeyahay. Shalayto qalbijab, dhaawac, xanuun, ilin intaba soo maray.
Waa sax.
Laakiin maanta kaabaan haystaa, because qofkii dhaawacuu ii geystay qof kaabay oo Bedelay ayaan haystaa, alxamdulilah.
oo bedelay baa haystaa.
Marka
Okay, ugu dambeyntii maxaa fariin u diraysaa?
Adduunka waxaa u fiican oo aan u baahnaa lahaa, dadku way isku soo laabtaan oo isku soo baahdaan, inuu iisoo baahdo, igu dhaho, "Natasha, adi miyaa ahaa? Waa kuu baahnaa."
Markaasi maxaa samayn lahayd?
Baahida aniga ahaantayda, jawaab waxaa oga dhigi lahaa, "Hadda kuma baahni."
Waa sax.
Waqtigaa kuu baahnaa waa la dhaafay. Asaaga ka daydayo meelo kale.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qisadii ku dhacday walaashay Natasha ah. Hadduu soo gala muuqaalkana, fadlan muuqaalka noo la gare, pagekana follow saar, muuqaalkan si share garee. Waana qiso dhaba ee ku dhacday walaashay Natasha. Waxaan ku leeyahay muuqaalkan la gare.